Nabaday, kulanti wacan oo wanaagsan idilahantii baddaawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga ee Sahan oo idinka imanaya stuudiyo aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinaysaa, haddii Rabbi raalli ka noqdo, waa anigoo Barwaaqo Xasan Xaaji Faaraxa. Qodobada ugu doorka roon eed warkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhiga ka jaray mashruuc ballaadhan oo shirkadda Sompower ay ka hirgelinayso magaalada Hargeysa oo ku kacaya lacag dhan 20 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Guddidii nabadeynta uu joogay deegaanka Wadajir ee hogaaminayay wasiirka biyaha Somaliland ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Gargaaro Bari ee ka tirsan degmada Lughaya. Abwaan Yuusuf Shaacir ayaa ku baaqay in gargaar bini-aadanimo loo fidiyo shacabka ku dhaqan Beledweyne oo ay saamaysay fatahaadaha webiga Shabeelle. Xogayihii caafimaadka xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa iska casishay xilkii ay u haysay xisbiga Wadani. In ka badan 200 oo muhaajiriina ayaa Isniintii isaga cararay xeryo qaxoontiya oo lagu hayo dadka muhaajiriinta oo ku yaala caasimadda dalka Liibiya ee Tripoli. Daawadayaal, kuwaasi waxay haayeen qodobadii ugu door koronaa warkeenna. Haatan iyo iminkana ku soo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo ka faahfaahsan.